Annahaba, annahaba, babiya dhacayda ma gali kartaye annahaba.
Aragyada milaasho maatadu ha durduurato, maqsuud goortay noqdaan, micii ruux ku soo bidiyo martida u lisbaan lahaa. Markaynu ismaanacnee midnimadeennii lunto, wataa Maandeeq mar kale waraaba u soo muqdaye. Tollaayaa jiray, tollaayaa maali jiray.
Baroon baroon iyo baasuuku waa qabnaa iyo beebahaanya. Dagaalka waxaan ka bilaabo Berberaan ka galeynaa iyo Berkaasey, waa baabi'iyeynaa dhammaantooda. Ma badee baad ma gashee? Ninka bareera waa bireexa, ninka bareeya waa bireexa, ninka bareera waa bireexa, badee baad ma.
Waxaa isugu yimid oo aad u jeediin waa bahdii fanka Soomaaliyeed, waa halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed, waa kooxdii Waaberi ee aad taqaaniin taariikhda Soomaaliya iyo halganka kaalinta ay ku lahaayeen. Maantana waxa ay ka dhiidhiyeen oo ay qorraxda u soo istaageen oo ay ka bannaanbaxayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed inay u horkacaan u diyaarsan yihiin waa difaaca dalkeenna. Haddii Alla kuroonyaa cadowgu soo damaaciyey, waxay ila tahay maanta kuwa dhulkeenna u soo hanqaltaagaya waxa aan soo kala marnay waa la yaqaannaa. Haddii Alla kuu roon yahay laysu sheegi maayo. Waa Beri ayaana soo bandhigi doonta wixii ay hore uga dhaheen iyo waxa ay ka dhihi doonaan. Waa la og yahay ummadda Soomaaliyeed markii ay halgamayso, xorriyadda u dagaalamaysa, waxay dhihi jirtay: "Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani." Maanta halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa maanta. Marka waxaan leenahay dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow waa mahadsantii.
Qiirada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada ka muuqato fanaaniinta Waaberi ayaan soo weecday. Waxaana rabaa inaan u sheego fanaaniinta soomaalinimada waxay ku jirtaa ama hirgelinta iyo wacdigelinta fanaaniinta ay ku jirtaa Waaberi. Waa Berina maanta uma horeyso, Waa Berina maanta uma horeyso. Waxaa weeye hees waa maqasheen ee ku qaadeen Waa Beri: "Shaciibyahow wanaagsani, walaalayaalo, kiina u shaqeeya." Halkaasay taagan yihiin fanaaniinta, halkaasay taagan yihiin fanaaniinta, halkaasay taagan yihiin. Aniga waxaan rabaa inaynu xusuusiyo, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maalintii lay dhaariyaa ilaa Raas Caseyr, Raas Kamboni, ilaa Looyacaddo, ilaa Looyacaddo ayaan u dhaartay oon xildhibaan u ahay. Marka waxaa waaye xildhibaan ka soo jeedana waan ahay gobolka maanta ee Amxaarada afduubteen oo booban, Saylac, Saylac iyo Lughaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasto, ardadii baa baxday. Saaka waxaan daawanayay Yaaqshiidaan daawanayay. Nasiib wanaag saakana waxaan la kulmay Waa Beri. Waxaan leeyahay gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Waa in dhiigga loo huraa. Haddaan hooyo nahay, haddaan nahay wiilasha dhallinyarada, haddaan nahay odayaal, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan u malaynayaa maanta Xabasho in lagu midoobi doono. Waxa la yidhaahda dagaal sokay, Shabaabna waa dhammaadeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.